Wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay xiisada colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraqa. Waxaanu ku eedeeyey Cali Maxamed Waran Cadde inuu colaadaasi deegaanadaasi ka taagan horinayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaanu ugu baaqay Cali Maxamed Waran Cadde madaxweynaha Soomaaliya inuu ka daayo faragelin uu sheegay inuu ka wado deegaanadaasi.
Culayska siyaasadeed ee kala soo darsay Farmaajo maamulka uu madaxda ka yahay, haddii ay tahay maamul goboleedada Soomaaliya oo ay aada u kala fogaadeen, qaarkoodna inay farahiisaba ka baxaan ay in yar ula jiraan, haddii ay tahay nabadgelyo xumida ka taagan Muqdisho gudaheeda, iyo haddii ay tahay mucaarid adag oo ku bilowday ninka odayga ah ee maamulka Soomaaliya madaxda ka ah, dhammaan arrimahaasi oo la soo darsay ninka madaxweynaha ah. Sidaa awgeed waxaa muuqata in Master Farmaajo uu go'aansaday in ololka ku baxaya uu kula soo galgasho xuduudaha Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya, si uu badbaado iyo cimri dherar uga dhigto dagaallo ka dhex qarxa ummadda reer Somaliland iyo dadka reer Soomaaliya ee runtii deriska ah ee walaalaha ah. Sidaa awgeed waxaanu ugu baaqaynaa ummadda reer Soomaaliya inay ka digtoonaadaan dhagaraha uu maleegayo madaxweynaha xafiiskiisa Xamar uu qiiqu ka baxayo maanta ee qoriga dab kale kula wareegaya xuduudaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland.
Cali Maxamed Waran Cadde ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxda dhaqanka ee Somaliland inay iska daayaan fariimaha abuuraya nacaybka ay isku marinayaan warbaahinta.
Salaadiintan oo ummadda reer Somaliland kula dhex wareegaya ficillo iyo hadallo naxdin leh oo ku salaysan kala fogeynta, kala qaybinta, kala qobqobidda bulshada reer Somaliland ee walaalaha ah. Bulshada reer Somaliland uma baahna suldaan u abtiriya ee waxay u baahan tahay suldaan isu ururiya.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.